Xilli qaybo ka mid ah shacabka New York ay kusii wajahnaayeen goobahooda shaqo, halka qaar kalena ay doonayeen inay ku noqdaan guryahooda, xaalku waxa uu ahaa sidan. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa 20 sanno ka hor xaalka Maraykanku sidaa uu ahaa. Muxuu ahaa xidhiidhkii ka dhexeeyey Alqaacida iyo weerarkii Maraykanka? Muddo intee leeg ayay Maraykanka ku qaadatay helitaanka hogaamiyihii Alqaacida? Yaa ka mid ahaa waddamadii ay galaafatay cadhadii Maraykanka ee ahayd weeraradii 11-kii Sebtembar? Bishii sagaalaad 11-keedii 2001-dii waxay ahayd maalin wax badan ka beddeshay caalamka Islaamka iyo siyaasadda reer galbeedka. Waxay ahayd 2 saac oo beddelay aragtiyaha iyo ajandayaasha siyaasadeed ee dalal badan oo caalamka ka mid ah. Waxa uu ahaa weerar ku bilaabmay diyaarad lagu dhuftay mid ka mid ah daaraha ganacsiga ee magaalada New York. Daqiiqado kooban kadib, waxaa diyaaraddii labaad ay ku dhacday dhismaha labaad ee xarunta ganacsiga caalamka, taasi oo dhalisay qaraxyo xooggan iyo burburka dhammaan dhismayaashii ay diyaaraduhu galeen. Dabku waxa uu socday in ka badan saacad, taasi oo kaliftay in ciidamada damdamisku ay geli kari waayaan goobta. Wakhtigaasi madaxweynihii Maraykanku waxa uu socdaal ku joogay gobolka Florida. Shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay, waxa uu sheegay in xaaladdu ay u muuqatay weerar argagixiso oo lagu soo qaaday dalkiisa. Waxaa ciidamada lagu amray inay faaruujiyaan agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, aqalka madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo deegaanka Manhattan, iyada oo in ka badan boqolaal kun oo isugu jira shaqaale iyo dad deegaanka lagu amray inay lug kaga baxaan goobahaasi. Waxaana la xidhay dhammaan waddooyinka, biriijyada, tareennada dhulka hoostiisa mara ee isku xidha New York, New Jersey iyo koonfurta Manhattan. Saacad kadib, waxaa mid ka mid ah diyaaradihii ganacsiga ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee American Airlines lagu dhuftay dhismaha wasaaradda difaaca ee Washington, loona yaqaano Pentagon, waxaanay keentay in amar lagu joojiyo dhammaan socdaalka diyaaradaha ee Maraykanka, marka laga reebo inay sheegeen inay xakameyn waayeen dhowr diyaaradood oo ka kacay garoomada. Diyaarad nooca B-1 747 oo u kala socotay Chicago, New York, xilli ay maraysay galbeedka Pennsylvania oo u dhaxaysa New York iyo Washington, waxa ay kaliftay in diyaaraddaasi halkaa ay ku burburto. Waxaa kaloo la joojiyey dhammaan socdaalka tareennada ee ka howlgelayay waqooyi bari Ameerika. Madaxweyne Bush waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ku jiraan diyaargarowga heerkii labaad, taasi oo ah in ay ka hortegayaan fal kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Intii uu ku sii socday saldhigyada Maraykanka si loogu sugo amnigiisa, waxaa burburay dhismihii saddexaad ee ku ag yaallay daaraha mataanaha, kaasi oo ka koobnaa 47 dabaq. Waxaanu markaa warbaahinta u sheegay inaanu Maraykanku kala saari doonin waxa ugu yeedhay kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo garab siisa. Waxa ay keentay in aqalka wakiilada Maraykanku ay duraan shaqada CIA iyo FBI, oo ah hay-adda u xilsaaran sirdoonka iyo dembi baadhista gudaha, oo ay sheegeen inay awoodi waayeen ka hortagga weeraradii lagu qaaday dalka Maraykanka oo ay ku dhinteen 2977 qof, oo ay 2700 oo qof ay ku dhinteen gudaha Maraykanka, kuwaasi oo kala haystay dhalashada 60 dal. Maalmo kooban kadib, aqalka wakiilada Maraykanku waxa uu soo saaray xeer awood u siinaya in madaxweynaha Maraykanku inuu awood u cid kasta oo lagu tuhunsan yahay weeraradii 11-kii Sebteembar dhacay. Bishii Oktoobar ee isla sanadkaas, madaxweyne Bush waxa uu shaaciyey in ciidamadiisu ay weerar ku qaadayaan dalka Afghanistan, taasi oo bilow u noqotay waxa uu ugu yeedhay qorshaha la dagaalanka kooxaha argagixisada ee caalamka. Saacadihii ugu horreysay ee weerarada Afghanistan, wasiirka difaacu waxa uu sheegay in la isticmaalay 40 diyaaradood oo nooca dagaalka, kuwaasi oo ridayay bambooyin iyo kooxaha gujisyada badda oo duqaymo ku fuliyey gantaalaha kuruuska loo yaqaano. Bishii 11aad ee isla bishaasi, waxay ciidamada huwantu galeen caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, kadib markii ay si kadisa uga baxeen ciidamada Afghanistan. Isla maalinkaa, madaxweyne Bush waxa uu soo saaray go'aan sheegaya in la sameeyo maxkamad militari oo lagu qaado cid kasta oo laga shakisan yahay oo aan ahayn muwaadiniinta iyo ciidamada Maraykanka. Bishii 12aad ee isla sanadkaas, ciidamada Maraykanku waxa ay sheegeen in markii ugu horreysay cidda loo hayo weerarkii, kaasi oo ahaa muwaadin Faransiis ah oo asalkiisu yahay Morocco oo lagu magacaabo Sakariya Muusaawi, isagoo la sheegay inuu la tababaranayay mid ka mid ah raggii kamaandooska ahaa ee fuliyey weeraradii xilligaasi.
Dhanka kale, wasaaradda difaacu waxa ay soo bandhigtay muuqaal ay sheegtay inuu caddayn u yahay gacan ku lug lahaanshaha Usaama bin Laaden ee weerarkaas. 19-kii bishii Maaratee sannadkii 2003 waxa uu madaxweynuhu sheegay in ciidamada Maraykanka ee huwantu ay fuliyeen duqaymihii ugu horreeyey ee weerarka ka dhanka ahaa Ciraaq. Wax ka yar bil uun markii ay socdeen weerarada Ciraaq, waxaa ciidamada Maraykanku oo hogaaminayay ciidamadii huwanta ahaa ee ka kala socday 35-ka dowladood u suurta gashay inay qabsadaan Baqdaad iyo soo qabashada madaxweyne Sadaam Xuseen, iyagoo bishii lixaad ee sannadkii 2004 ku wareejiyey xukuumaddii ku-meel gaadhka ahayd ee Ciraaq, taasi oo bilowday maxkamadaynta Sadaam Xuseen ee lagu xukumay daldalaadda bishii 11aad ee sannadkii 2006-dii, laguna fuliyey bishii 12aad ee isla sannadkaasi. 10 sanno kadib markii ay weeraradaasi dhaceen, waxay ciidamada Maraykanku soo galeen meeshii uu ku sugnaa Usaama bin Laaden oo ah hogaamiyihii kooxda Alqaacida, laguna dilay goob u jirta caasimadda Bakistan 120 kilomitir. Geesta kale, 11 cisho ka hor ayay ahayd markii ciidamada Maraykanku ay si rasmi ah uga baxeen dalka Afghanistan, taasi oo keentay in xukunka mar kale la wareegaan kooxda Taalibaan oo ahayd isla kooxdii uu Maraykanku 20 sanno ka hor uu kala wareegay Afghanistan. Balse xaalka Taalibaan ayaa ka duwanaa halkii uu Maraykanku joogay Taalibaan. Taalibaan ayaa 20 sanno kadib si nabad ah ula wareegtay caasimadda Kaabuul. Haddaba, maxaa keenay in Maraykanku 20 sanno kadib ka baxo Afghanistan? Ma la odhan karaa tallaabadaasi waxay ahayd bilowga qarni cusub oo siyaasadeed oo lagu colaadinayay caalamka Islaamka weeraradii 11-ka Sebteembar kadib? Suurtagal ma tahay in Maraykanku ka maarmo siyaasadda hurinta dagaalada gudaha ee Islaamka? Dhacdadan ayaa sanad kasta lagu xusaa dalka Maraykanka, iyadoo laga faaloonayo sidii ay u dhacday. Cabdiraxmaan Axmed Ciroole, Ariel TV, Hargeysa.